Baktiyey oo cay iyo maarata in gabdho Murursado la caayo rabaa. Gabdho Murursado ma caynayo, waa gabdho curadkii Hawiyaa oo sharaf leh. Laakiin Liigooni, anaa ku wasa, habar xunoo sharmuutaha ku dhashay, baahanaa tahay, duli duli dhalaa tahay, qaniis qaniis dhalaa tahay. Gabar Murusadana laguma caynaayo. Ha Liigooniyow, gabar Murusado ah ma lagu caynaayo. Baal xun oo gaajo ah oo baahan oo Habar Gidir tuugsadaa taaniyo. Libaax Habar Gidiraa raadisaa, libaax Habar Gidiraa raadisaa. Liigooni, habar caynana way kaa carareen, habar caynana lacag kuma siiyaan. Bahal xun oo baahan oo qaniis ah oo nolosha ka dhacay oo dulli ah oo hooyadiis wasa ah ayaa tahay, Liigooni. Ha maanta o dhan Gurceela ka bannaan baxaysaa, GB aa taaniyo, views iga raadinaysaa aniga. Alla Gurceela ay caayay, Gurceela ay caayay. GB xun baa taaniyo. Qofku markuu GB yahana, qofku markuu GB yahana waa la wasaa. Ha GB xun baa tahay, GB xun. Ha Gurceelaa ka bannaan baxaysaa, qolaa soo furanaysaa: Gurceelaa inta maray, Gurceelaa inta maray, Gurceelaa inta maray, alla Gurceel. Habar sharmuutaana way ku dhashay, habar qaniisadana way ku dhashay. Sharmuutooyinka kula dhashana intaan keenayaa. Ha Liigooniyow, sharmuutooyinka kula dhashay intaan soo saaraya, inta adaa arki doona. Haddaada ayaan la cayr u dacwoonaan kuri ee dhalaahan kuri, aniga maba daraamo la iima bilaabo. Liigooni, habarta ku dhashay, gabdhaha kula dhashay intaan soo saaranaya beri hadduu Ilaahay idmo, intaan soo saaranaya anoo ka ballaarsho ku dhiiqaystay ayagoo dhan. Ha halkaanaan soo saaranaya beri. Hadhow aniga hadhow ha dhihin cayrow iga celiya, ree ayaan la itaa wacdi iga celiya ha dhihin. Aniga kuuma soo dacwoonayo, ha ii soo dacwoon. Aniga kuuma dacwoonayo Liigooniyow, kuuma dacwoonayo, laakiin beri cayr ha u dacwoonin. Habeen iyo maalinaan ku gubaya aniga, habeen iyo maalina inta kugu dhiiqaysanaya. Habar xun oo sharmuutaana way ku dhashay Liigooni. Gabdho kaleoo Murusadaa waxba iga hadlayna ma caynayo, laakiin habar xun oo sharmuuto ah oo qabxad ah oo Dayniile deganaa ku dhashay. Ha Liigooni, waa kaa ballaarinaya aniga, tartiib aan kaaga ballaarinaya. Habar xun waxaa isleedaha gabdho Murusade Gurceel ha caayo. War gabdhaha Murusade gob waaye, war gabdhaha Murusade anaa ila dhasheen, laakiin habarta ku dhashay oo sharmuutada ah aa lagaaga xiraya. Habarta xunta, habarta xunta. Habarta xunta yaa reerkay taha. Xogtoo dhan aan hayaa aniga, xogta dhan aan hayaa, xogtoo dhan aan saas u hayaa, gacantaan ku haya xogtaadoo dhan. Hadda waa xilli alasiya beri kugu dhiiqaysanaya, beri anoo inta ku dhiiqaysanayo, ku falaqeynayo, karbaashaya ada arki doono. Habartaa sawiradeedana waa soo saaranaya beri. Galoofise waaweyn aan xiranaya, galoofise waaweyn aan xiranayaa niyo. Habar xunoo sharmuuta oo qabxadaa ku dhashay Liigooni, qaniis qaniis dhalaa tahay oo baahan oo maalin iyo habeen leefleefa Habar Gidir. Libaaxa la ii soo diro, Daahirow ii duceey, Daahirow libaax ayaantaan ma helin, diyaarad ma helin, waxbaba aa ku haysaa, laakiin waa lagu dhabayaa niyo. Ha Liigooni, waa lagu dhabayaa niyo. Iyo tinka inaan Murusado kuu caynayo, iyo tinka inaan gabdho Murusado kuu caynayo. Liigooni, Liigooni, baahana baahana dhalaa tahay. Habar xun oo sharmuuta oo qabxadana way ku dhashay, laakiin gabdho Murusado wax lagu caynayo male, Murusadana wax kaa gala male, ma lagu caynayo Murusade. Murusade waa curudka Hawiyaniyo, dad sharaf loo walaala Hawiye, laguma caynayo. Laakiin Liigooni, baahana baahana dhalay oo qaniis ah oo la waso ayaa taha. Ha anaa runta kuu sheegaya niyo. Waraha Murusadihii kula dhashay oo ilma adeerada ahaa, wiilka Sakariye la yidhaahdo oo habar cayno oo Maraykanka degan, ninkii libaaxyada u diraayo caynayaa taaniyo, ninkii libaaxyada loo diraayo oo Sakariye caayaa taaniyo. Baahanaa taa, baahane. Ninkii waxaa taa Dhulbahante ay diyaarad ku gateen, iyadoo game la cayaarayo, hal diyaarad aa Dhulbahanto kugu gatay, hal diyaarad ay Dhulbahanto kugu gateen, diyaarad one diyaarad ay kugu gateen, hal diyaaradaa lagugu iibsaday niyo, hal diyaarad ayaa lagugu iibsaday. Waa duuban tahay, TikTok ay dhex taallaa, oo weliba wiilka la yidhaha Amiir Suldaan oo Habar Jeclo ayaa diyaaradda weliba diray. Way duuban tahay, adoo bur madaxa kuu marsan yahay, digsi madaxa ku wata, Hawiye waa ka baxay, Murusado waa ka baxay, hal diyaarad lagugu iibsaday. Nacallaa sharmuutadii iyo qabxaddii ku dhashay ku yaale, qaniisyow qaniis ku dhalay. Ha liibaahanaa lagu yidhaa niyo, liibaahane, lii gaajo, lii habar xun oo sharmuutaha ku dhashaniyo, habar xun oo sharmuuto ah oo qabxad ah oo dhilaha ku dhashaniyo. Anigu dhiiqaani liima bilaabaniyo, anaa dhiiqaysta. Ha liigooni, habar xun oo sharmuuto ah ku dhashaniyo. Anigu Murusado kuma caynayo, dadka Murusado la yidhaha kuma caynayo, laakiin lii gaajo, lii gooni, gaaja taa, gaajo gaajo dhashay. Nacalaa sharmuutadii iyo qabxaddii iyo dhiladii ku dhashay ku yaale. Aniga waxaan ku tusayaa kuri TikTok inaan kaa saaro. Ha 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 Xamdi Gooniya xaquuq u raadinaysaa niyo.
Gabadhii laga soo tuuray, Xamdi Gooni, oo dabaqa laga soo tuuray, itii la wasay, biyihii ragga iyadoo ku yaallaan dabaqa laga soo tuuray, xaquuq u raadi. Ha, Xamdi Gooni, naagtii dabaqa laga soo tuuray ayadoo la wasayo, biyihii shahwaadka ragga ku yaallaan oo guska lagu dilaa ka hadlaysaa Xamdi Gooni. Ha, habartii guska gabadhii kula dhalatay itii la kufsaday, la wasay, shahwaadkii ragga ku yaallaan, Xamdi Gooni oo dabaqa laga soo tuuray, taasaa anigo xaq u raadinaysaa. Ha, Xamdi Gooni ma hel maanta. Gabadhii Xamdi Gooni oo ninka guska ku dilay, taasaa niyo xaq kaaga baahan. Ha, Xamdi Gooni, gabadhii guska lagu dilay, dabaqa laga soo tuuray, Muuse Tuurka aheyd, kula dhalatay, ina Axmed aheyd, oo Xamdi Gooni aheyd, oo guska lagu dilay, taasa xaquuq u raadinaysaa Lii Gooni. Nacalaa sharmuutadii iyo qabxadii iyo dhiladii ku dhashay ku yaale. Yuutanka aniga niyo ay celi kartid, rag kaa waaweyna iga cararaniyo, rag kaa waaweyna ilaa cunugan waalayaan soo daba dhigay. Laakiin Xamdi Gooni, Xamdi Gooni a gus lagu dilay, gus walaashaa a gus lagu dilay. Xamdi Gooni walaashaa ayaa gus lagu dilay. Xamdi Gooni, ha, Xamdi Gooni aa gus lagu dilay oo dabaq looga soo tuuray. Way duuban tahay, YouTube-kay dhex taallaa, TikTok-ay dhex taallaa. Ha, gabadhii guska lagu dilay oo Xamdi Gooni ahayd oo guska intii lagu dilay ayadoo qaylinaysa dhulka taalla, saas u taal dhulka oo shahwaadkii ku yaallaan, leeyahay Xamdi Gooni, Xamdi Gooni yaa wasay. Taas aawi, xaggee aaday Xamdi Gooni? Meel ku sheeg. Lii Gooni oo rag aa la googoosatide, bal walaashaa ee gus lagu dilay, gabadhii guska lagu dilay, Xamdi Gooni, meel u raadi. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaale. Xamdi Goonidii kula dhalatay oo guska lagu dilay maa wax u raadis? Xaquuqdeeda maa raadis? Sharmuutaa ku dhashee. Xamdi Gooniyey, Xamdi Gooniyey, tii gus iyo sawarad dabada iyo afka lagaa geliyey, si xun lagu wasay, shahwaadkii kugu yaallaan, dabaq ku yaala, bakaare laga soo tuuray, waa gabadhii Muuse Tuurkeeda, Xamdi Gooni. Xamdi Gooni si xun intii sabarad meel walba lagaa geliyey oo si xun lagu wasay, adigoo shahwaad rag ku yaallaan, Xamdi Gooniya dabaq soo lagaama soo tuurin? Soo dabaq lagaama soo tuurin? Soo ummadii oo dhan ama kaag iyo cabsi iyo wareer iyo jahwareer, Xamdi Gooniya adoo shahwaad kugu yaallaan soo laguma soo tuurin? Soo markii lagu soo tuuray ummaddii islaamka dariska ahayd intay fajaceen oo la yaabeen oo ayadoo shahwaad ku yaalla Xamdi Gooni dabaq laga soo tuuray oo la yidhi sidaan looma dhima jirin, gusna laguma dhimi jirin, gabadhaan ma dhashiikaa lagu dhufta? Gabadhii lahaa yaa waay? Waa Xamdi Gooni. Xamdi Gooni, Lii Gooni, aday kula dhalatay, aday kula dhalatay Xamdi Gooni. Ha, Xamdi Gooni aday kula dhalatay. Ha, gabadhii Xamdi Gooni aheed oo dabaqa laga soo tuuray oo la wasay oo sharmuutada aheed oo dhilada aheed oo Muuse Tuurka aheed, meel ku sheeg. Nacalaa sharmuutadii qabxaddii ku dhashay ku yaale, meel ku sheegnayo Xamdi Gooni. Xamdi Gooni oo kula dhalatay oo la wasay ayaa rabtaa rag inaad soo hor fariisatid. Waxaa rabtaa rag inaad la googoosatid. Nin walaashiis gus lagu dilay, nin walaashiis ayadoo biyo ku yaallaan bannaanka lasoo dhigay, saas loo soo dhigay bannaanka, saas loo soo dhigay iyadoo biyo ku yaallaan, la wasay siilkeedii ayadoo biyo ku yaallaan bannaanka lasoo dhigay. Xamdi, Xamdi Lii Gooni sooma ahayn? Xamdi Lii Gooni sooma ahayn? Xamdi Lii Gooni sooma ahayn? Xamdi Lii Gooni, gabadhii dhilada aheed oo la wasay oo sharmuutada aheed oo guska lagu dilay, Lii Gooni kulama dhalan miya? Ha, sooma ahayn? Xamdi Gooni gabadhii kula dhalatay oo sharmuutada aheed sooma ahayn? Xamdi waxa ku dhacay dadkii muslimkaa oo dhan la ama jaage. Xamdi wixii ku dhacay, ha, wixii ku dhacay, ha. Soomaaliya hadda soo saaraya fiirsha. Waxa dhacaya waa caddayn, waxa dhacaya caddayn weeye, fiirsada. Waxa dhacaya waa caddayn, waa itus itaabsii. Waxa dhacaya waa itus itaabsii. Yaa waay gabadha? Gabadha meeshaa saaran yaa waay? Ha, gabadha meeshaan saaran yaa waay? Waa Liigooni walaashiis. Gabadha meeshaan saaran yaa waay? Liigooni walaashiis wey. Itii la wasay, itii la wasay oo gus lagu dilay ayadoo biyihii shahwaadka ku yaallaan ayaa dabaq laga soo tuuray. Sharmuutay ahayd, hotel baa lagu wasay. Wataa aniga maa dilay kufsiga dilka oo Xamdi, Xamdi maanaa dilay. Itii la wasay oo gus lagu dilay ayadoo biyo ku yaallaan oo shahwaadka ku yaallaan aa dabaq laga soo tuura bakaara ah. Ha, Liigooni walaashiis weeye. Wax badanaan ka xishooda aniga, wax badan baan ka dhacaa, wax badan baa dukumiinti dhanaan gacanta ku hayaa. Waa Liigooni walaashiis, waa Liigooni walaashiis.
Adduunkao dhan ay taallaa, Facebookay ku jirtaa, YouTubekay ku jirtaa, TikTokay taallaa, waxyaalo badan oo ka dhacaa jirta aniga. Ha, waa Liigoona walaashiis, Liigoona walaashiis waayaan kuri. Gusaa lagu dilay, gus iyo wax daran iyo balaayaa lagu dilay, wax aan macquul ahayna lagu dilay, ayadoo biyihii ku yaalaan, shahwaadkii ku yaalaan, shun xun oo wasaq ah oo biyihii shahwaadka ku yaalaan, oo toddoba nin ay wastay oo gus lagu dilay ayaa bakaaro laga soo tuuray. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaalla, walaashaa sharmuuto ah oo la wasa ah oo dhilla ah oo qabxad ah oo dhulka taala oo gus lagu dilay, xaquuqdeeda maa ka hadash? Nin walaashiis gus lagu dilaa raba rag inuu la googoosto. Nacalaa qabxadii ku dhashay ku yaaldhe. Wiilkan fucking waa wiil ayaan la cayraniyo, waa wiil reer gabananiyo. Marka runta kuu sheeganiyo, habar xunoo qabxada iyo habar dhilaana Gurceel waxba kama qaado. Naaga waxaa jira, naag waxaa jirta walaalkay wasa hadda ka hor, magaceeda inaan sheega ma rabo. Walaalkay ila dhasho dhintay naagoo wasaa jirta oo hadda TikToka caanka ah oo rabta maanta dad inay la tirsato, ay rabta dad inay cayso. Curadka ila dhasho dhinto mootanaa walaalkay wasay, isagoo wasaaya ugu yimid hamiin guriga. Haddana waxay rabtaa inay hadasho, TikTok ay caan iska dhigto. Nin ila dhasho iyadoo wasaaya ugu yimid, fiiri, weliba qaraabaana, magaceeda inaan sheega maanta ma rabo. Haddaa magaceeda sheega meesha waa lagu kala tegayaa. Walaalkay wasaya guriga ugu soo galay, markaasay tiri waa ku cayaarayna bis. Ha ka war, Ilaah baan kugu dhaasha, ka war. Marka ma raba magaceeda inaan sheego, intaa shout out intaasaa ugu filnaato. Marka waxaan ii sheegayaa, waa nin ila dhashay, Ilaah u naxariisto, Ilaahna dembigaa ka dhaafo. Maalin maalin yoomal qiyaamo ereygaas wallaahi dembi laygu qorayn. Asagoo geed tallaala ku hoos wasaya ugu imid guriga hoostiisa, geed tallaala asagoo ku wasaaya, wallaahi aan ku yidhi, oy hoos jiifto aan waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Anigu aad baan u kululaa, aad baan u afqaraara. Markaasay intay jajafatay tiri, maya, waa cayaarayne. Marka waxyaala badanaa jirta inaan sheego ma rabo, laakiin Lii Gooni habarta ku dhashay sharmuutay aheed, habarta ku dhashay sharmuutay aheed. Habarta ku dhashay ka waran, sharmuutay aheed. Habarta ku dhashay Lii Gooniyo sharmuutay aheed. Walaashaana gusaa lagu dilay, walaashaana gus baa lagu dilay ayadoo shahwaad rag ku yaalaan. Horta naag dhilla ah, naag dhillaa markaa aragto way kaa indha adagtaa. Naag dhillaa markaa aragto way kaa indha adagtaa. Wallahi been ma sheegaya, waxyaalo badana ogahaa jirta oo aan iska dhaco. Qof inuu kula googoosto walaalka asagoo wasaaya ugu timaadid, ka war, kula dhashay oo walaalka asagoo wasaaya ugu timaadid oo korka uga fadhiyo oo kiraan waa cayaaraynay, oo maanta rabta inay dad la tirsatana waa la yaabaa. Laakiin Lii Gooni aan usoo laabanaya. Anigu waxyaalahaas kale waa ogahay inaan ka dhacaan rabaa, laakiin waxyaalo kale oga, waxyaalo badanaa jirta. Anigu horta naagaha aad baan naagaha maaragtay ii jeceliyen, aad iyo aad ii jeceliyen naagaha. Laakiin runtaa sheegaya, Ilaah baa ku dhaartay, Liigooni walaashii $5 lagu kireystay hoteelka markii la geenaya, $5 bis ayaa lagu kireystay. Waa Liigooni, Xamdi Liigooni yaa la yihahdaa, waa ilmo ina Liigooni oo bilaahi oo tolaahi aa ku yidhi. Markii la wasaa lasoo tuuray. Xamdi Gooni yaa la yihahdaa, Xamdi Gooni waa Xamdi Gooni. Firi, Xamdi Gooni waaye. Qof aan aqoon male, qof Habar Gidir ah ama qof Hawiye ah ama qof Murusdaa oo arrintaas aan ogeyn wallahi si jirin. Ayadoo biyihii ku yaalaan, shahwaadkii ku yaalaan, korka shuunka u saaraya biyihii oo u malaysa in maarata wax cadcad ay daaran yihiin, oo shuunka xataa maysa iska soo xirin, oo ayadoo biyihii ku yaalaan dabaqa laga soo tuuray, dabaqaasaas looga soo tuuray qolob. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, dabaqaa laga soo tuuray. Markaasaa li gabadhaan Xamdi Gooni soo maahan? Dadkii dariska oo dhan, murusadihii, ummadii oo dhan way qayliyeen. Waxaa la yidhi, bismi illaahi raxmaan raxiim, alla gabadhaan Xamdi Gooni miyaa? Alla gabadhaan Xamdi Gooni miyaa? Alla Xamdi. Fiiri Jarmalka, Jarmalkana waa ogtihiin. Laa ilaha, reer Jarmalka oo dhan xataa way ashahaateen. Waa gabadha keliya la yaabaan kuri Xamar ayuu yidhi, Xamdi Gooni miyaa gabadhaan? Gabadhaan biyaha iyo shahwaadka ku yaalaan ka waran, gabadhaan shahwaadka iyo biyaha ku yaalaan oo wasaqda ah yee la dhalatay? Lii Gooni la dhalataa la yidhi. Waa Xamdi Gooni, ilmo Gooni waay gabadhaan. Waa ninka la yidhaha Lii Gooni walaashiis wey, waa walaashiis la dhalataan kuri gabadhaan, walaashiis la dhalata weeye. Ka waran, waa walaashiis la dhalatay, waa Xamdi Gooni. Lii Gooni iyo Xamdi Gooni walaalo waay. Qof walba wuu ogyahay, qof ay ka qarsoon taha male, qof ay ka qarsoon tahay wallaahi ma jirto. Qof ay ka qarsoon tahay oo arrintaas ay ka daahan tahay Hawiyaha Xamar jooga qof aan ogeyn male. Habar sharmuuto ah oo Lii Gooni dhashay, gabdhaheedii la waso, sharmuutooyin ay ka noqdeen, intii la waso dabaq laga soo tuuray, shahwaadkii ragga ku yaaleen. Aniga maa keena social media, aniga maa keena social media. Lii Gooniyow, Xamdi Gooni, aniga maa keena social media. Wataa sawirkeeda, wataa. Aniga ma dilin, sawirkeeda waa taa, waa Xamdi Gooni. Aniga macnaha ma keenin banaanka.
Aniga banaanka ma keenin, aniga banaanka ma keenin. Ha, aniga banaanka maanaha keena. Xamdi Gooni markii la wasay oo guska lagu dilay Xamar, aniga maa banaanka keena? Aniga ma keenin, ayadaa iskeentay. Hawiyahoo dhan way ogyihiin Lii Gooni inay la dhalato, waa la ogyahay. Gabadhaasoo xaquuq u raadi lahaa, gabadhaas ee xaquuq u raadi lahaa, gabadhaasaa runta loo sheegi lahaa. Laakiin anigu midda aan sheegaya mataqaanaa, Xamdigu waa laba fiiri. Waxyaalaha aan la yaab waayo, caloosha igu xanuunta, ma Lii Gooni oo walaashiis gus lagu dilay ayaa maanta social media ka qaylinaya? Maxaa baalka la yidhaahdo, Maxamdi Gooni oo Lii Gooni la dhalatay oo gus lagu dilay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma ilaah baan ugu dhaarshay, Lii Gooni walaashiis, Lii Gooni walaashiis aa gus lagu dilay. Gus aa lagu dilay, ka warna. Dabaqaa laga soo tuura tii la wasay, shahwaadkii ku yaallaa ayaa dabaq laga soo tuuray, dabaq ayaa laga soo tuura, ka war. Ilaah baan ugu dhaashay, dabaqaa laga soo tuura, ka war. Dabaqaa laga soo tuura iyadoo shahwaad waa Lii Gooni, Xamdi Gooniyaa la yidhahda. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Ilaahayow, walaashay intii la waso dabaq laga soo tuuray. Anuu lama hadlaayo nin gabar walaalkay wasa, lamaba hadlaayo. Gabar walaalkay wasay ila dhashay horta maba la hadlaayo. Gabar walaalkay ila dhashay oo wasay oo arkay aan magaceeda inaan sheega rabinaa jirta, social media aan caanay ka tahay. Walaalkay aa wasa, wallaahi oo bilaa tallah, kitaabaan gacanta ku gelinayaa isagoo wasaaya ugu imid. Maantana social media caanay ka tahay, lama yaabaya taas, iska dhaaf. Laakiin wallaahi Lii Gooni walaashiis asagoo la wasaayo oo dabaqa laga soo tuuray oo shahwaad ku yaalaan wataa magaceeda. Ha, Lii Gooni walaashiis wey. Ha, dhilo weyn ahayd, dhilo weyn oo weyn oo laga yaqaan Xamar ahayd. Rag baa watay, Xamaraa la geeyey. Markii dabaqa laga dhamaystay, dabaqa lagu wasay, dhulka laga taagay si fiican ayadoo dhan shahawaadka ku yaalaan lasoo tuuray. Ha, waa Lii Gooni walaashiis wey. Ha, Lii Gooni walaashiis oo sharmuutaa wey. Waa Lii Gooniya la dhalatay. Xamdi Gooniyaa la yidhahdaa, waa Xamdi Gooni. Qof aan Xamar ogeyn male, qof aan qisadaa la socon male. Ka warrama, qof aan qisadaa la socon wallahi usi jirin. Walaashaa aa gus lagu dilay, markaasaa rabtaa Gurceel oo wiil reer gabana inaad hor fadhiisatid. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaal, qaniis qaniis dhalo weyniyo. Ha, qaniis qaniis dhalo weyniyo.
Warcaad. Salaam
Sharmuutadii ku dhashay ku yaal, sharmuutadii ku dhashay ku yaal, qaniis qaniis dhalo weyniyo. Waa Lii Gooni walaashiisa gus lagu dilay Xamar.
Awow.
Ka war, ha.
Ii war awow.
Soo dhawaad.
Awow macaan, ii war.
Awow, waa fiicana, soo dhawaad, maxaa haysaa?
Awow, bil Shacbaan baa lagu jiraa, Rabbi ka baq. Toogasho kalaa dhacday, waa ujeedaa, magaaladu waa qasan tahay anytime.
Awow, hadda midaa kuu sheegaa.
Awow.
Awow, midaa kuu sheegayaa, nin oo walaashiis gus lagu dilay Xamar oo magaceeda oo dhan oo diiwaanka ku jirta inuu tuu meel soo fadhiisto hooyadaa caaya, ka war, ma ka yeelay?
Waa Liigooni miyaa?
Waa Lii Gooni walaashiis, waa gabadhaas Xamdi Gooniyaa la yidhahdaa.
Oo awow, Xaggee lagaga dhuftay?
Xamara intii la kufsaday. Gabadhi waaba la dilaba, tii la kufsaday, gus gabar lagu dilay. Weligaa maarata adiga toddoba ninaa Xamar ku xoogtay. Lii Gooni waa la Xamdi Gooniyaa la
Ma madaxay kaga dhufteen mise lugaha? Xaggee kaga dhufteen muguska?
Gabadha markay kufsadeen, ayadoo dhan jirkeedii wax ku yaal maceegay ku dileen, shahwaadkaa korka uga daasanaa, dabaqaa laga soo tuuray. Gabadha marka nin walaashiis noocaas ku dhacday inuu wiil cayratuu soo fariisto oo ku dhedhego hooyadiis oo caaya, yaa ka yeelaniyo?
Markaa Liigooni ma isagoo gabadhii walaashii ay dhalfa lagu dilay
Ma laga yeeli karaa? Nin dhulbahan, fiiri, nin dhulbahantaa tahay oo garaad ah oo weliba dad aan jecelaa ka dhalato. Nin runta kuu sheegaya, Daarood isma saarna, niman garaada oo mujaahidiina ka dhalato.
Allah yaa we love you, We love you.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, garaadow, maanta walaalkay iga weynaa tahay inaana been kuu wax badan ma kala weynin. Yaa ruuxaada da kugu fogey. Laakiin wallaahi oo bilaahi, Xamdi Gooniyaa la yidhahdaa, gusaa lagu dilay Xamar, taariikh oo dhan ay ku jirta.
Anaa u yeedhaya U kaadi. War Liigooniyow, Liigooniyow, warkaa nooca haddii walaashaa dhalfa lagu dilay, xaa meeshaa ku keenay? Ma iska dhuuban?
Isweydii, gabar ree ayaa loo caynaya maanta oo dhan, gabar ree ayaa loo maanta oo dhan dulminaya, gabar ree ayaa la. Anigu hooyaday sharaf bay leedahay, gabar ree la dhalatana tii la kufsaday lama xoogin, gusna laguma dilin.
Liigooni isagoo aan aqoon oo iska keecaynaya ayaan hadda ka hor arkay, laakiin maanta haddaan ogaaday in walaashii dhalfa lagu dilay, laa ilaah.
Awow, firi awow, kamerada sii jeedinaya, screenshot ka qaad awow, kamerada sii jeedinaya, wata awow magaceeda.
Sug, waa qaatay, waa ka qaatay. Liigooni anaa raadinaya, maxaa ka jiraan leena wataa.
Marka qof walaalihiis victim ay yihiin oo walaashiis gus lagu dilay inuu rag la gogosto, ka waran? Nin dhulbahanta hata anagu wiil cayrana, Dhulbahanta iyo cayr waa labada dad oo dagaalka loo bilaabinba, reera dagaalaa nahaba anagoo dhan, nasiinadaana dhibtaba, nasiinadaana dhibtaba. Nimanka la yidhaahda cayr iyo nimanka la yidhahda Dhulbahante waa dadka Soomaali ugu wadanisanaa kuwar. Dagaal hadday noqotaba, meelaha dadku tacliin bartaan, sida dadka macnaha la iskaga dhiciyaa, anaga Ilaahayna baraba. Qof Dhulbahanta xabatay ku dhacda ooynaya keen, qof cayr xabatay ku dhacda ooynaya keen, laakiin
Meelaan ka helay lambarkiisa ma haysaa? Aan hadda waca, anaa wacaya waraysanaya.
Wallahi lambarkiisu waa hayaa,
Awow, WhatsApp igu soo dir.
Awow, wallaahi bilaa lambarkiisa waa haya. Maxaa ka faa'iiday awow? Awow, waxaasoo kale awow codkuu duubaa, codadkuu duubaa.